Bay keenay iyo ummadda dareenkeeda inaan wax la qaybsado. Haweenku door adag bay ku leeyihiin doorashooyinka iyo shayga qabyaaladda la yidhaha waa qurun. Waxaan anigu maanta Waddani ku raacay qabyaalad la'aan. Musharaxa madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Maxamed Cabdiraxmaan Ciro iyo Xirsi Xirsi, dhammaan madaxda sharafta, qof walba wuxuu ku salaamayaa magaciisa iyo mansabkiisa. Marwo Farduus, marwadana waxaan ku salaamayaa mansab magaceeda. Aad iyo aad horta dee qof social media hore usoo istaagtay maihi, waan ku cusubahay. Ficilun bay keenay iyo ummadda dareenkeeda inaan wax la qaybsado oo aan maanta isbedel doonka ka qayb qaato. Aadna maanta waxaan ugu faraxsanahay gobolka Gabiley iyo isbedel doonka xaafadda Jigjiga Yar, degmada Ibraahim Koodbuur, inay wada shaqaynayaan. Aad iyo aad baan maanta u faraxsanahay. Waxaan idinku ballan qaadaynaa, insha Allah bismillaahi kariim, inaanu ka midho dhalino haddaan nahay haweenweynaha Somaliland, inaanu ka midho dhalin doono isbedel doonka. Haweenku door adag bay ku leeyihiin doorashooyinka iyo ololahaba. Marka insha Allah bismillaahi kariim waxaan rajaynayaa quruxdaa maanta joogta inay ka badato oo ilaa heer madaxtooyo aynu Cabdiraxmaan kusoo dhaweyno biidnillaahi kariim. Dadka qalbigiisa iyo quluubtiisa isku mid noqdaan. Shayga qabyaaladda la yidhaha waa qurun. Waxaan anigu maanta Waddani ku raacay qabyaalad la'aan. Shaygan ka imidna waa qabyaalad. Qabyaaladda ha la iska ilaaliyo. Sidaa maanta layahay iyo si ka wanaagsan baynu Ilaahay ka rajaynaynaa. Waxaan anu guddoomiyaha degmada Ibraahim Koodbuur, waxaan idinka sugayaa garab iyo gaashaan, dhalinyaro iyo waayeelba. Aniguna waxaan idiin noqon doonaa garab iyo gaashaan, insha Allah bismillaahi kariim.